Ugu dambeyn, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA way ku guuleysteen in ay soo gabagabeeyaan dagaalamayaashii ama tiradii yareed ee ka haray dagaalamayaashii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamayay xaruntii hay-adda NISA ee la yidhaahdo Godka Jilacow, halkaas oo ay weerar ismiidaamina marka hore kusoo qaadeen, intaa kadibna ay gudaha u galeen. Tirada dhimashada maleeshiyaadka ilaa hadda 10 ayay gaarayaan, sida saraakiil NISA ka tirsan ay noo xaqiijiyeen. Laakiin dhinaca kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo soo gaaray ciidanka dowladda, gaar ahaana ciidanka ugu badan ee geeriyooday waxaa naloo sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidanka la yidhaahdo Haramcad, kuwaas oo weerarka markii uu bilowday halkaasi qaarkood ay u tageen xaalad gurmada si ay markaasi uga hortagaan in maleeshiyaadku ay hadafkii halkaa usoo weerareen ay gaaraan, oo ah in maxaabiis badanna ay sii daayeen, sidaas oo kalena muddo dheer ay haystaan xarunta hay-adda nabad sugidda ee Godka Jilacow. Durbadiiba waxaa naloo xaqiijiyey in la bilaabay baaritaano hordhaca. Baaritaanadana waxaa soo dedejiyey waxay tahay, sida saraakiil NISA ka tirsan ay noo xaqiijiyeen, in la helay raadad la xiriira halka gaariga ay calaamada NISA ku buufsanayd ee warbaahinta markaasi saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada laga arki karay halka laga soo abaabulay ama halka lagu soo buufiyey, iyo weliba iyada oo la helayo xubno la sheegay in ay qeyb ka ahaayeen in gaarigaasi oo maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan ay saarnaayeen uu soo gaaro halka weerarku ka dhacay, oo ah meel aan sidaas uga fogeyn xarunta madaxtooyada qaranka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degan yahay. Waxaa la sheegay in gaarigan intii aanu Godka Jilacow imaan uu isku dayay marka hore in markaasi jidad kala duwan oo ciidanka koofiya casta ee madaxtooyada ilaaliya ku sugnaayeen inuu kasoo gudbo, gaar ahaana sawiro la baahiyey waxa ay caddeynaysay gaariga oo taagnaa meel aan ka fogeyn beerta nabadda, halkaas oo jekboonti u yaallo ciidanka madaxtooyada qaranka ee koofiya casta la yiraahdo. Gaariga halkaas ayuu marka hore isku dayay inuu ka gudbo. Saraakiishii halkaasi ilaalinaysay oo aan amar u haysan iyo inay sii daayaan gaari aan markaasi lasoo fasixin oo madaxda ka sarreysa aanay fasixin ayaa waxaa la sheegay inay la xiriireen sargaalka xukuma ciidanka madaxtooyada qaranka ee koofiya casta loo yaqaano. Intaa kadibna sargaalkaas ayaa qaatay go-aan ah in aan gaarigan lasoo fasixi karin. Intaa kadib waxaa gaarigan uu abbaaray dhinaca iyo Daljirka Daahsoon, halkaas oo ay u suura gashay inuu kasoo gudbo fariisin ciidanka NISA ay ku lahaayeen meel aan ka fogin Godka Jilacow. Weerarkan ayaan intaa kadib dhacay. Waxaa la sheegay raadadkaas lahayo in ay kaliftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu maanta iclaamiyo kulan uu markaasi la yeelanayo madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidaasoo kale saraakiishii si gaara u qaabilsanayd ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu ku doonayaa, sida naloo sheegay, kulankaas in lagula wadaago cadeymaha ama raadadka la hayo iyo baaritaanada hordhaca ee la sameeyey haddiiba saacadihii lasoo dhaafay ee NISA ay tallaabo qaaday, iyo waxa ay tahay in laga yeelo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, oo madaxweynuhu uu aada u dhibsanayay 8dii saaci lasoo dhaafay indhahiisu ay ku dhacayeen rasaasta iyo hubka kala duwan ay isku adeegsanayeen ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ee ka dagaalamayay ama dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalamayay xarunta Godka Jilacow ee NISA ay leedahay, maadaama Godka Jilacow ee rasaasta laga rido si toosa looga maqli karo madaxtooyada oo iyana halkaasi aan ka fogeyn. Waxaa la wada sugayaa kulanka maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo madaxda NISA iyo waxa kasoo baxa. Sidaas oo kalena waxaa la filan karaa ee saacadaha soo aadan, haddii ay hirgeli weyso maalmaha soo aadan, NISA in ay warbaahinta iyo dadka Soomaalida la wadaagto raadadka iyo cadeymaha la xiriira weerarkan iyo dadka soo abaabulay, oo marka laga tago Al-Shabaab ay jiraan shakhsiyaad u fududeeyay halkan inay soo gaarto. Wixii macluumaad ee xogahaas oo idil waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee halkan kala socda. Aad baad u mahadsantihiin.